Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Waagii baryaaba waayeele bay Soomaalidu tiraahdaa. Maanta oo bishu tahay 29-kii bishii lixaad 2017-ka, waxaa garoonka Cigaal International ee Hargeysa ka soo degay guddoomiyihii ahna musharaxa xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdiraxmaan saaxadda iyo bulshada Somaliland dhexdeeda waxa uu yaalay beryahan weydiimo badan oo bulshada isweydiinaysay. Cabdiraxmaan waxaa laga sugayey inuu ka jawaabo weydiimo badan oo ay shacbiga reer Somaliland qabeen oo ay ugu muhiimsanaayeen: Cabdiraxmaan muxuu kaga maqnaa xaaladii adkeeda dalka soo waajahday shuban biyoodka? Shaqadii uu kaga habsaamay maxay ahayd? Inuu ka jawaabaa laga doonayey. Sidoo kale waxaa la doonayay inuu ka jawaabo xafladihii muhiimka ahaa iyo ixtifaalkii diiniga ahaa ee dee dalkan u digayo shacbigan uu madaxweynaha inuu noqdo doonayo inuu la wadaagaheed, muxuu kaga habsaamay? Inuu ka jawaabo. Safaradii dhuumashada ahaa ee dee Addis Ababa to Ankara iyo meelo kaloon la garanayn oo shacbigu ay dee weydiimo badan ka qabeen, dee inuu ka jawaabaa laga sugayey. Taa beddelkeega dee afaanad lahayn ile lama qabto. Ku dhib badana ragga weli odayga sii daba socda ee doonaya inuu madaxweyne qarankan uga dhigaan, ku dhib badana hadalladaas. Cabdiraxmaan maanta wuxuu yidhi waxay diiwaangelintu ka dhacaysaa labadii gobol ugu muhiimsanaa. Wuxuu ku sababeeyena shacbiga umuu sheegin. Waa run, marka madaxweynaha ama wasaarad ka mid yahay gobolada Somaliland tagto ama adigoo shaksi aad tagto, haddaan tusaale ahaan anigu Maxamed Aybahon Tog Dheer tago, waan soo qori karaa, waxaan odhan karaa waxaan joogaa gobolkii ugu muhiimsanaa xoolaha nool, ahna hooyadii gool isku taagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa muhiimad gaar oo ay gobolada kala dheer tahay Tog Dheer. Haddaan tago Saaxil, waxaan odhanayaa mid ka mida resourcekii kalluunka ugu muhiimsanaa, gobolkii dekedaha ugu muhiimsanaa iyo ay ku yaaleen haamaha shidaalka ugu muhiimsanaa Somaliland ku yaaleen baan joogaa. Laakiin marka cod laga hadlayo ee nin cod u tartamayo madaxweyne ka doonaya Somaliland oo dhan uu doonayo, waxa weeyaan dee dhammaan codka waxa lagu kala helayaa say xeerarka iyo dastuurka dalku sheegaya waa haldheeri, hal cod baa lagu kala helaya. Somalilandna waxa taariikhda inagu qoranaynaa in muddaxileed madaxweyne lagu kala helay 80 cod oo keliyata. 80 kaa cod halkay ka yimaadeen? Ma Togdheer bay ka yimaadeen? Ma Awdal bay ka yimaadeen? Ma Maroodjeex bay ka yimaadeen? Ma Salal bay ka yimaadeen? Ma Sool bay ka yimaadeen? Yaa yaqaana. Waxay taasi noo caddaynaysaa in Cabdiraxmaan uu ka quustay maanta codkii Somaliland 50% ka mid ah, 50% ka mida inuu ka quustay oo uu quus ka taagan yahay. Xisbiga Kulmiye musharaxiisu dee maalin iyo habeen wuxuu caddeeya, idhahdaa waxaan u sharaxnahay anigu gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gobol gaara iyo degmo gaara, baahiday Somaliland qabto oo dhan baa doonaya in la dagaalamo, ka hortago. Codkooguna ama ha yaraado ama ha badnaadee muhiim buu yahay. Cabdiraxmaan xitaa nama odhan waa labadii gobol ee ugu codka badnaay dhama odhan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala marka imika maadaama Rabadaan laga soo dhammaado, bishii barakeysaneed laga soo baxay, oo ay furmayaan tartankii iyo ixtifaalkii siyaasiga ay furmayaan, insha Allah labada dhufayso uu sheegan in laga saari doonaan insha Allah. Shacbiga reer Somaliland ugu bashaarinaynaa oo Tog Dheer iyo Marood Jeexna waxaan leenahay waa lagaaga badin doonaa. Wabillahi tawfiiq.